Dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya mar walba oo aan isiraahdo ka hada, waxa iskaa soo hordhigaya wiil yar oo waxa weeye ka soo jeeda waxa weeye degmada Sool ama gobolka Sool, halkaasuu isu soo hordhigaya. Mid baan idiin sheegaya, ilmaadeeraya, war waxani waa wax la wadaago, horta ogaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ololihii oo waday wasiir Xoosh bannaanka ayay usoo baxayaan oo Firdhiye lagula heshiiyey in Puntland ee neefta lagu celiyo. Mar kaste Puntland dowladda wax ka sheegto, ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya jamaahiirteeda la kiciyo oo Puntland lagu dhego. Siyaasadii dhammeed ayay guulwado isku bedeshay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qala iyo saxba lagu difaaco, maadaama ayaga maamulka Waqooyi Bari ay taageero ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisii cadaaladda iyo wadajirka ayay koreen tariinkaas ummadda Soomaaliya maanta ka qaylinayso oo dadka taagan yihiin. War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta magaalada Muqdisho ka sheeganaya dhegihii fartaa la qabsaday. Puntland haddii soo istaagta ka hadashana waxaaba ku daba dhegan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna Xoosha u xil saaray Firdhiin. Waxaa lagu yidhi, saaxiib garow wax kaaga soo socdaan, culayska saar, taaka kastay qaadan ka daba qaad, wax kala adaha qaban. Shaqada lagu keen kursiga waa maxay? Inaa isku taagtid Puntland. Marka si fiican oo dad ku dhegeyso.
Ama gobolka Sool, halkaasuu isu soo hordhigaya. Mid baan idiin sheegaya, ilmaadeeraya, war waxani waa wax la wadaago, horta ogaada. Wade wuu wacan yahay, guulwadanimadu waa wax fiican, waa wax xun. Waxa weeye guulwada markaad tahay dalkaaga qoriga u qaado iyo ka soo difaacdo ama af ku difaac waa wax wanaagsan. Guulwada markaad tahay kaaga aad afkaaga ugu doodayso, wanaaggana ku farayso, xumaantana ka reebayso, waa wax wacan. Teer iyo waktigaan ogeyn, ilma adeerayaalow, guulwadanimadan ee ah waxa weeye ninkii markaa xukunka haystaa adeer ii ah ee reer Soolow, idinku aad ummadda ishordhigaysaan, aad doonaysaan inaad afka ummadda qabataan, aad doonaysaan waxa weeye inaad ka xigsataan ood rabtaan inaan waxa weeye reer
War suldaanku Wallahi suldaanku waa cadaali, dadka oo dhan buu simaye. Waad mahadsantahay inaad waa
Wax la sime ma jirtay reeraha magacyadooda la qaaday bal.
Adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, muhaayo xagga hoose wax soo dirday.
Ha, maha maasha Allah. Marka waxa weye Cabdi Boos baan la hadlaya aniga. Marka guulwadnimadan waxa weeye tii shalay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye yani dhex joogtay ee markay shacabku ka hor yimaadeen guulwadaha u ahaa waa idinka diiday raba dadka inay is hor taagaan. Xasan wuu wanaagsan yahay leh, ayagoo reer Muqdisho dacwoonayaan, dadkii waxa weeye dad u xigay madaxweynaha ay maanta dacwo ka taagan yihiin, qaati ay ka taagan yihiin, waxa weeye dadka la barakicinaya ay ayagu yihiin, dowladdu dadkay ka dumaysa ayagu yihiin, dadka waxa weeye madaxdooda la beegsanaya ayagu yihiin, ayagii halka la soo taagan yihiin. Warkani madaxweyne ma ahayne waa mid baasoo naloo soo diray. Waxa ay waxa weeye Sooli iskugu xoqxoqdo, reer Waqooyi Baryahood iskugu xoqxoqdaan, anu garan maayo. Halkaasaan waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ummadda u dhaxa Soomaaliyeeda aan ka sheekeynayay, qof igala dooda oo wanaaggiisa ka sheekeeyaa waan doonayay oo halkaas soo kora. Waa ninkii labaad oo isla caawa saacad gudaheed intaan ku jirnay oo waxa weeye raba dadka inuu soo hordhigo oo dib ugu celiyo in qabaa'il dib loogu noqdo. Maamul hebel baad ka soo jeertaa, maxaad shalay hebel u taageertay? War inaad wixii shalay meydaan ka gudbin idinku mar walbaba yacni guulwada aad ugu noqonaysaa nin waxa weeye ummad inteeda kaleba ay xumaantiisa aragto ugu doodaysaa oo tunka u saaranaysaa, garanayn in waxani wax ummadda ka dhexeeya yahay. Adigu wanaag haddaad ku qabto, maa wanaaggaa ka sheekayso oo tirahdo anigu wanaaggaasaan ku qabaa, waxa weeye inta kale waxa igama gelin. Dee waa dood wacan inaad ummadda waxa weeye reer hebel iyo reer hebel tilaahdo. Horta Cabdi Boosow, nin odayaad aheede, waa kugu ceeb wey. Hebelna waxa weeye dowlad ayagu xukunna uma raadsadaan, reer hebelna ma diidaan oo waxa weeye dowlad kama joogaan. Meeshani siyaasiyiin waxa weeye ummad Soomaaliyeeda oo xukunku uu u dhaxo baa waxa weeye kala ceerceersado oo isku ceerceersado oo kala riixda. Ay wax ka doonayaanna ma aha reerkooda, waa ummadda Soomaaliyeed wey. Waa kugu ceeb inaad reer meesha soo dhex dhigto ood maanta tiraahdo reer hebel iyo reer hebel, oo dad waxa weeye bila'aadana oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo canshuur bixiyayaala oo maamulkooda ilaashada oo Soomaalinimada jecel oo wanaagga jecel.
Oo horu socodka jecel oo siyaasigan aad ku qalloocinaysa nafkiisa hadday doonaan mucaarad ku ah. Ima tusa, ma og tahay inaadeer waan ka xumahay in reer hebel iyo reer hebel la yidhaahdo. Anigu waa waxyaabaha aanan qaadan karin. Anigu waxaan ogolahay adigoo nidaamkaaga fuulaya dowladnimo ee waxa weeye nin reer waqooyi bariyaa tahay, waxa weeye qadiyadaad leedahay muxaafad baan ahay, halkaa la soo istaag, annagaa kaa gubayna oo kuu sheegayna inta xumaantaal su'aal jawaabaheedana adaa lagaa sugaya, halkaa soo istaag. Inaad noo reera reerayso meesha reeray ma joogaan, reerayoogu badan ee dalkan iyo waxa weeye waxaan wadaaga. Ma maanta waxaad ii sheegaysaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmay dalkii? Madaxweyne Xasan Sheekh day qofka looma diido xilka uu hayo, ummad Soomaaliyeed baa u dhiibatay, lagamana duudsiiyo, beenna lagama sheego. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ilaa haddeer intaanu ognahay xilka lagama qaadin, asagaa madaxweyne dalka ka ah. Wuu ogaa shalay markuu xilkan qabanayey uu ku dhaaranayay in uu waxa weeye dab gacmaha la gelayo ummad Soomaaliyeed oo wareersan oo isdiidan oo dhibaato badanay dhex taal, siyaasad qalafan dhex, asagaa u dhaarto intaba anaa isu keenaya, meeshay joogtana meel ka wacan geenaya, asagaa yidhi. Maanta waxaanu haynaa in maamulkii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye tuugayo dal waxa weeye wax ka yaray 1 milyan ay ku nool yihiin oo Swaziland miya la dhahaa waddankan waddanka ku dhex jira ee South Africa ma garanaye, oo waxa weeye dadka ugu waxa weeye aadka ugu yani il daran ah xanuunka ee HIV-ga ah, waxa weeye dad faqiiriin oo masaakiina in naloo soo waarido ay Soomaaliya marti uga noqdo amnigii dalka Soomaaliya. Waa kugu ceeb inaad taageerto, inaad kugu ceeba in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu waxa weeye qixinayo dadkii waxa weeye shacabkii masaakiinta ahaa ee Muqdisho ku noolaa oo maanta waxa weeye habaarka dhacaya iyo inkaarta ka dhex taagan caasimadii aan aragno. Waxa oo inaad difaacdo waa kugu ceeb. Oo waxa kugu ceeba inaad difaacdo in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed burcad isku bedelay, niman siyaasiyiina oo xabsi soo Muqdisho ku dhex yaalla dad ku soo booqanayay haddana isaga tegey in xabad lala beegsado oo waxa weeye magaalada dhexdeeda. Nimankaasi anu maba taageeraba, laakiinse shacab bay leeyihiin, waa siyaasiyiin, dad baa wata, waa ummad Soomaaliyeed. Ayagu qori ma sidan, cid qori uma sidan, waxay gudanayeen waajibaadkoodii ay isku muujinayeen inay dalkan waxugal u yihiin, ay waxa weeye Soomaali raadinayaan, ay xilka rabaan inay ku soo noqdaan, ama siiya ama ha siinina. Muhiimaddu taa ma aha. Muhiimaddu ma aha siyaasigani ma taageersani. Muhiimaddu waxa weeye in kala dambayn iyo nidaam dalkani uusan ka jirin, taasina ay ku dhacday asagoo eeganaya ama asagu yahay kan ka dambeeya ee riday hawsha noocaasa oo caasimadii xabad layskula baxay oo waxa weeye madaafiic laysku riday. Waxa kuga ceeba inaad taageerto madaxweyne yidhi maamul goboleedyadoo dhan anigu ma aqaan gebigoodaba baan ka dhex ridaya. Waxa kugu ceeba inaad taageerto madaxweynaha isimada ku beegsanaya gobolladooda ayagoo dhex jooga gaalo usoo adeegsanaya. Waxa kugu ceeba madaxweynaha musuq maasuqiisu aanu ognahay in waxa weeye reerkiisa dhexdiisa ay dhex taallo oo canshuurtii ummadda Soomaaliyeed reeraha ay u xiran tahay. Ceeba in waxa weeye madaxweynaha raba inuu shaati tosho in uu isduudsiiyey dastuurkii iyo waxa weeye heshiiskii bulshada ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay waxa weeye inuu asagu iskiis u badbadasho noocuu doono uu u rido. Marka ilma adeerayaal ha iskaayo hordhigina, annagu waqooyi bari uma soconno. Waxa weeye maamul baa tahay, muxaafid noqo, laakiin iskaayo soo hordhigi. Balse haddaa iskaayo soo hordhigto, hadda ninkaasaad raacaysaa, guulwada ninkaa raacay baad noqonaysaa, ceebtana waad la wadaagaysaa. War waa mahadsantihin, anigu waa idiin soo dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. War halkaa ma ka qaataa? Ugaaskii ma joogaa?
Horta in yar hal daqiiqo.
Cabdi Boos waa ninkaasuna waa hadlay meesha.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo, ma hal daqiiqo wey, ma jawaabay, ma jawaabay.
Naga daa su'aal iyo jawaab iyo su'aal iyo
Ma jawaabayo, waa hal minute wey, waa hal minute wey, ma
Maxaa hal minute? Guryahoodii in la galay, carruurtoodii inay baraaga ku daateen, aas inuu u yaallo, waxaasaad moodaysaa waxba, laakiin kama jiraan ayaga iyo kuwa taageeraya iyo kuwa socda. War Xasan Sheekh Maxamuud dad sabarloogooyin wata oo lee guryahaygiibaa sabarloogooyinkoodii baan wadanaayoo guri halkaas nooga dhisnaayoo aabbahay aan ka dhaxlo saasoo saasa Xasan Sheekh Maxamuud ku habsaday oo qaata hadduu jiro, adeer systemka iyo maxkamadaha ha aadin, halkaa ha aadin. Hadday tahay 30 sano dhul dowladeed oo waddadii ambalaastu ka soo gali lahayd la xirtay, oo jidkii la mari lahaa la xirtay, oo tii boolisku ku imaan lahaa la xirtay, oo tii dabdabisku ku imaan lahaa la xirtay, oo haddii dowladdu falaysana, adeer dowladdu dadkaas lagu tariskayo tuugada ah inta masaajidada tagaan Ilaahay ha weydiisteen cafis. Taas waxaan leeyahay midda shacabka. Midda siyaasiyiinta, siyaasiyiintu waa tuugo, sharcigana waa ku xadgudbaan.
Umana qalmaan ummadda Soomaaliyeed inay hor yimaadaan. Ninka Ilaahay baa yaa u siiyey warqadda, yaa siiyey warqadda uu leeyahay siyaasigu wiil reebad baa waxaan ka soo daynaya banaanbax laga soo xiray xabsi jeel xaruntii sharciga ah, saldhiggii nin dalkan madaxu ah jeelka ay ku xirnaayeen kii argagixisada ahaa iyo kii dilaaga ahaa iyo kii khatarta ahaa, oo intuba uu sharcigu sugahayo oo sharci meesha ku joogaan oo askari ay waardiyeynayso oo sistamkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo amnigooda la waardiyeeyo. Ninka inta dabaabadaha u qaatay weerarka ku qaaday ee muuqaaladii laga soo dubay lahaa jeelka jabiya, ninka maanta garabka ku siinayo muwaadinka Soomaaliga sheeganaya, waxaan leeyahay shame on you, xishood, please xishood. Waxaa ummadda Soomaaliyeed saqiir maanta maaha. Adduunka teknolojiyad casri nimankaan waxay samaynayaan meel walbay yaallaan. Nimankaasu waa tuugo, ummadda Soomaaliyeedna ma hor imaan karaan. Waa in sharci lala tiigsadaa, waa in hadday ilaa egtay abaalkooda laga mariya. Weliba maxkamadda ciidamada qalabka sida waa in la saaraa. Uma qalmaan, uma qalmaan totally. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku gafeen. Taasi waxa weeye waa nimanka barooranayo marba hotel shir ka qabanayo. Waxaynu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 9 bilood, 8 bilood baa u hadhay. 8 bilood, 9 bilood si sharciya nin meesha ku haysta maalin walba nimankan qoodaynaya oo shalay lahaa Ikraan Tahliil baa la kaxaysto qoodaynayay, oo tii ka horraysay qoodaynayay, oo tii ka sii horraysay qoodaynaya, oo maanta qoodaynaya, ee ilmada iyo xaaska daadinaya, ee kuwa maamul goboleedyada joogaan tuugadaaya iyaguna amuurahooda ku fashilmay oo luutariska kalaha ay buushgaraynayaan, ee raba ummadda Soomaaliyeed inay saa u taalo. Qofka shacabkaayoo dadka Soomaaliyeed wax ka sheegayo, haddii Xasan Sheekh Maxamuud adduunka uu tuugsade ka yahay, anu maba taageera siyaasaddiisa iyo bolisigiise, haddana waxaan aaminsanahay madaxweyne qaran Soomaaliyeed inuu yahay oo mandate haysta. Adeer, adigu suu madaxweynehaagu u egyahay baad u egtay. Dal madaxweyne fool xun oo tuugsanaya oo hadday Ilaahay idankii tahay madaxweyneyaasha aan la mid ahayn haddaad adduunka ku aragtaan, shacabkiisa ayaa ah kuwa tuugsada oo basar xun oo aan daahir ahayn. Saasuusan asna daahir marka u noqonayn. Eed asagu gaara uu leeyahay male. Dal la kala goosgoostay oo niman luutarisa oo nin walba jifadiisi inta hor istaagay oo hangool la hor istaagay uu yidhi intaanu anay ii xirnaanaysaa ummad hostage loo haysto, nin madaxweyne ka noqday qaab uu wax u wajaho anugu ma garanayo. Waa dhibaato Soomaalida oo dhan haysata wey. Adeerow, ninkaanu shaqada hadda uu ku dhex jiro caasimadda ka socota oo ah in dhulka la banneeyo oo 40-ka sano dalkii dadkan dhulkii haystay in laga kiciyo oo laga kaxeeyo, adeerow, shaqada waa shaqo wanaagsan weeye. Mucaaradkana adeerow indhaha faraha naga gelin maayaan oo waa soo jeednaa. Hadday rabaan taas inay credit iyo ku helaan campaign ay doorashooyinka ku soo helaan ay ku galaan, anigu u malayn maayo maaragtay. Taasi ummadda Soomaaliyeed maanta waa fahansan tahay. Nimankaas marka warkooda waa la hayaa. Nin dameera wado warkaa waa kaa soo horey. Nimanka Xamar jooga mucaaradkaa iyo cid allaale iyo ciddii garab ku siinaysa warkooda waa la hayaa. Ama ha la ooyo ama yaa la ooyi, ama ha la baroorto ama yaa la barooran. Odaga iyo islaanta Soomaaliyeed ee caasimadda iyo dhulka kale ee gobollada Soomaaliyeed ah 30-ka sano iyo ka badanba dhul aysan lahayn carruurta ku korsanayay ee xaaraanta u bartay ee maanta libaax waxaa la yidhi la teg bartay ka dhig waa ku ceeb. Ee war gurigii isaga taga, cidu hadda dayn idima haysato magdhowdin kama rabtee lagu yiri ee baroorta. War waa waree oogoda waxaan arkayo kuwana dawladdu ee dad bay u xidhaye. War dawladdu hadday doonto kiniisadaha Talyaaniga ha ka gado. Ee dad baa lahaa dawladdu si daa furan ee dhulka la gadayo uma waxay oo maaday kusoo weydiinaysaa, shacbay kusoo wacaysa, ku oranaysaa Cabdiyow ama Muusow, dhul baan gadaynaa, ma kaa iibinaa? Procedure baa jira, nidaam bay leedahay, ciday ka gadaysiiyo waxay siinaysaan ayadaa. Hadday doono firi ha u bixiso, sababtoo dhulka ayadaa mas-uulka ah, caasimaddana ayadaa mas-uulka ah. Adeer, anagu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee kuwii horey u yimid waa cabsadeen barnaamijka noocaasa inay horey u galaan, barnaamijyo iyo xasaasiyado qabiilna waa uga cabsadeen. Xaaladahan hadda taaganna waa ka baqeen. Xaaladahan hadda taaganna waa baroor, waxa weeye qorismaris oo meel u socotaan laqo, laakiin isagu waa ku dhiiriday. Mucaaradkaa soo haray, adeer, mucaaradka urura diimeedyo ee dhiigga Soomaaliyeed ee ku baraaray, kuwo ku soo galay kursiga iyagoo dad dilay, iyo kuwo qaylo ku soo koray, iyo kuwo iyagoo boorso wata dibadda ka yimid, iyo kuwo iska qaylinaya weeye. Adeer, waxa meeshaan jooga waa la yaqaanaa. Wiil dambe oo Soomaaliyeed inta la ooyo oo ilmada la qubo oo hoogayo ba'ay la daldalo oo wax la dilo, yaa isagu ma nabadoon baa markuu leeyahay xabsi baa inta jeel baa inta tago baa waxaan ku booqanayay maxbuus? Asagu ma nabadoonkiisiiba? Ma dadka maxbuusta xabsiga jeelka ku jirta ay nabadoonna u yihiin oo warqada u haystaan inay xabsiyada ka soo daayaan oo damintaan? May, uma haystaan. Waa xisbiyo mucaarada, magaaladaasay joogaan. Dowladda iyo wixii ka khaldama halkaas ha ka sheegan oo ummadda Soomaaliya ha usoo gudbiya. Wixii saxan waa ku taageeraynaa, laakiin anoo dad hor kacayo dabaabada wata oo aanu arkaynay Wixii ay samaynayeen iyo hubkii la ridayay baa la rabaa dadka Soomaaliya garab inay ku siiyaan. Anaga annagu cadaalad darrada kama hadalno ee kuna taageeri mayno. Waxa dalka ka socdana ayaga keliya maahane, meelo badan bay ka socotaa dhibaatada noocaas oo la rabaa dalkan in lagu suurad xumeeyo. Ninka raba berri dalkan inuu hogaansho oo waxaas ka shaqaynaya, anna waxaanu leenahay faagiyo baanu leenahay, waanu caayaynaa, weliba ka xishoon mayno. Marka adeer, waa mahadsantihiin.
Waayo, waad mahadsan tahay. Jaalo, ma joogtaa?
Puntland markasta waxaa loo dhisay inay ilaaliso federaalka Soomaaliya ee dalka aan la kala jarin. Xasan Sheekh Maxamuud taaka kasta ay qaadaan waxay taagan yihiin haddii dhulalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iibinayo, waa in idaacadaha laga sheegaa, waa in sharci dowladda loo maraa, waa in ummadda Soomaaliyeed loo cadaalad falaa ganacsatadeeda wey qofkii gadanayo. Haddii ay dowladda dhulkaasi ka maarantay, wasaarad kastana dhulkii ka maarantay waa inay soo bandhigtaa. Sharcigii loogu talagalay dowladnimada lama marin. Laakiin Puntland markastaba hadashaba, sidaad ogtihiinba, waxaa qaatay ka taagan yihiin maamulka waqooyi bari Soomaaliya, kaasoo Sool bari u bixiyeen, uuna talagalay in ay toos isku weeraraan. Laana kaartadii Calixoosha ahayd inuu dhahay Garowe xaaladda kasoo socoto waa in laga hortagaa. Firdhiyana haddii maanta uu wafdiga imaaday Somaliland Dhahar imaaday oo ka hadli karin, oo maanta Ceelgaabana weli aanu tegin, oo weli caleemasaarkiisaba hadda garabgarab maraayo, siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo gabagaboobaysaa in maanta qof kasta qorta laisku geliyo. Haddii madaxdii Soomaaliya ee dalka soo maray ee Muqdisho maanta nafsadooda loogu dhacayo, gurigooda loogu weerarayo oo ciidamo la duldhigayo, Firdhiyana shaqadiisuu qabsada asigana. Markasta Puntland warqa soo saartay, Jubbaland waa ka daba hadlowaa taa kalo, laana maamulka markastaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dhisay nimankan walaalood inuu ku taakeeyo. War dadka waxay taagan yihiin, war aniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland hadday xisaabtamaya, maxaa idin soo dhexgeliyey oo maxaa dhexda ugu soo dhacaysaan? Adinkay maamulkiina ma laga hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaran Soomaaliya oo ummadda barakicina laga sheekeynaya, adinka maxay soo geliyay dalaq usoo leedihiin? Maxaan u difaacaysaan? Haddaad difaacaysaan ku difaaca qadiyadiinaysaa wax u rabtaan, laakiin ha ku difaacina ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynahooda la xisaabtamayso. May Firdhi wuxuu taagan yahay madaxweynaha uma dan anaga noogu dan leedihiin, maamulka waqooyi bari ay diidantihiin in la aqoonsado. War aniga maamul waqooyi maba ka hadloono, bari iyo aqoonsi iyo maba ka hadlin. Aniga waxaan ka hadlaynaa ummadda maanta Muqdisho lagu barakicina iyo madaxdii la weeraraan ka hadlaynaa. Maya, haddaba qof kale Puntland yahay, qof kale Dhulbahantaa soo gelaya dalaq qadka oo weerarka baa la dulmaraa oo taagan yahay. Haa, haddaad tihiin mataqana Puntlandna dowladnimada ma ogoladiin, dowladnimada kasoo horjeedaan. Haddii dowladnimada kasoo horjeedaan, waxay maalin iyo habeen taagan yihiin war Xasan Sheekh Maxamuud sharciyada waa bedelay, war ummadda masaakiinta waa barakiciyey, war ciidamadii waa kala diray, war ummadda Soomaali dowladnimada way baaba'day. Itoobiya shalay cadow noogu sheegaya, maanta walaalo waa leefleefowa. Cali Dheera maanta Mursado uu soo hiilinayo oo dalkiiba noqotay in cabsi cabsi gashaba. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba xilalka muxuu ku qaadi waa safiirkii Kenya ee magaalada Nairobi joogay degdeg Muqdisho kusoo galaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihiisu faragasha dhunqabataan uu ku sameeyey. Sidaa darteed waxaa lagu wacbila Soomaaliya isla maanta Jimco waa la keenay, dhuumashaasoo ku socda diyaar lagu soo geliyey. Waxaana loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud mar haddaa afaarihiisa dhaqaalihiisa faragashatid, xilka waa lagaa qaada, waa lagu dhibaateynaa. Marka in xil laga qaadin kale waa soo bixi doontaa. Laakiin hadda ciidamada la duldhigay mucaaradka guryahooda, Xasan Sheekh Maxamuud dictaatoriyadiisu ka samaysan waa Firdhiyana dictaatoriyada lagu soo celiyey oo inay tahay maamulka waqooyi bari Soomaaliya kursi dhiiglaa la saar, dimuqraadiyad laguma dooran. Waxaa kaloo la yaab leh gudoomiye baarlamaanka, gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkii maamulka waqooyi bari Soomaaliya fartaa loo taagay. Ma la coday, fartaa loo taagay, yaa taageersan yaana taageersaneen. Meeshana boorso lacagaa taalla oo lacagtii oo bugta ah la bixinayay. Cali Xoosh wuxuu taagan yahay war waqooyi bari miyaha haddii rabtay in la aqoonsado saddexdaas nin iyo xildhibaanada waa ina aqbashaan, waa inaa laqdaan 5ta sano soo socoto. Rubahantii nafsadooda geesaha fiifirish, gaarigana waa laga kala degay, wixii degaha degaa maraq waa lagula daartay. Fadhi waa la soo celiyey, kursigana faqashina waa loo xiray. Maamulkii waqooyi bari Soomaaliya wuxuu noqday inuu Villa Soomaaliya maqaayada ayada leedahay. Garowe waxay ka dhacdeen toosh. Haddii maanta Garowe neef ku tarantaroodo ama qof askari xaalad yar ka dhacdo ama qof bini'aadam, qof shacaba lagu xadgudbo, reer waqooyi bari wax ka soo furayaan mawduucyo ay kaga hadlayaan. Puntland waxaasaa ka dhacay, ciidama xaggaas ka dhacay, ciidamada waxaa dhacay in ciidamada wadooyinka xirteen, mushaar darra dhacday. Waxa Muqdisho ka socdana ma ka hadlayaan. Maxaa dhacay? Laana shaqada loo diraa waxayba tahaba loo dhisaba in lagu khataaro walaaladood. Il kale meel ku fiiriyaan malah, walaal kale ku fiiriyaan taagan yihiin. Waxaana ku cadaynaysa codadka la soo dhigayo dowladda federaalka iyo dhibaatadeeda laga hadlaya barakicinta.
Qof reer Soola soo qabsanaya ama maamulka waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo ama Maqar, wax kale ma qabsaan. Puntland uu kasoo horjeedaa, ma rabtaan dowladnimada diidadii qolaa ku xirantii stressa qabtaan. Macnaha waa mashruuc lagu siiya waxay tahay inay markasta Puntland ku dhagaan ee wax ka sheegaan. Macnaa qofkii abaalka kuu galay, wanaaga kuu galay ayaa maanta adiga nafsadiis kaaga baqayo lagu soo dhexmaraa. Fardhii Villa Soomaaliya hadday usoo dhexmaraysa inay walaalo Garow ee la burburiyona, awoodda Somaliland in lagu fiirin waayo oo Puntland lagu fiirinayo, taas ayaa ummadda la yaab noqotay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.